Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo khadhaadhan loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyay ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo jabhadda Oola ay deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromadaas ku sii ballaadhinayso. Waqooyiga Oromiya iyo bartamaha gobolka Oromada ayay jamhaddu weeraro aada u ballaadhan ku qaaday oo fadhiisimada ciidamada dowladda federaalka, maleeshiyaadka gobolka Oromada, ciidanka Liyu Booliska ee dagaalada khadhaadh kula jira jamhadda ayaa marba marka ka dambaysa dagaaladooda cirkaas ku sii shareerayaan. Shirweynaha la qabanqaabinayo inuu dalweynaha Itoobiya ka dhaco ayay xisbiyada mucaaradka gebi ahaanba ku gacan saydheen. Dagaalo khadhaar ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada u dhexeeya milatariga dalka iyo dhalinyaro aada u hubaysan oo taageersan jamhadda Fana ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay gebi ahaanba weerarada khadhaadh ku qaaday, iyadoo gobolka Axmaarada uu noqday goob colaadeed. Shacabka Axmaarada ayaa quus ka taagan howlgalladan milatari aan hal mar nasanaynin, iyadoo colaada daryaanka hubka, rasaasta noocyada kala duwan ee laisku adeegsanayo ay shacab badan ku barakaceen waqooyiga gobolka Axmaarada. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ayaa jamhado aada u tiro badan oo loo qorsheeyey baa la yiri inay weeraro ku qaadaan dalweynaha Eritrea. Dhalinyaro laga soo kala ururiyey deegaanada dalka Eritrea ama aha dhalinyaro gebi ahaanba kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee siyaasi Afaweerka, waa madaxweynaha muddada dheer xukumaya dalka Eritrea, ayaa la sheegay inay tababaro milatari xoogaga Tigraygu uga fureen bartamaha gobolka Tigrayga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu saraakiil aada u tiro badan saacadaha soo socda inuu magacaabo la rabo, iyadoo dowlad dhisida dowladda Soomaaliya ama dowladda cusub ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay si dardarla uga socoto magaalada Muqdisho. Xafiiska madaxweynaha ayaa laga dareemayaa qulqulka siyaasiyiinta noocyada kala duwan u hanqaltaagaya inay ku biraan dowladda cusub ee Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota rabta inay hogaamiso dalka Soomaaliya, iyadoo xafiiska madaxweynaha ay hor yaalaan nuqulada siyaasiyiinta u tartamaya wasiirka koowaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha, iyadoo halkaasi laga dareemayo culayska siyaasadeed. Magaalada Muqdishona ay la gelgelanayso tartanka siyaasiyiinta raba inay ku biraan dowladnimada cusub ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27da bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka iyo jabhadda Oola ee aadka u hubaysan ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Bartamaha gobolka Oromada iyo waqooyigaba dagaalo aada u khadhaadh ayaa ka soconaya, iyadoo jamhaddu muuqaalo ay soo dhigtay warbaahinta inta badan afka jamhadda ku hadasha lagu sheegay inay jamhaddu guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Oromada, welina howlgallo milatari oo aada u ballaadhan ay ka soconayaan gobolka Oromada. Dhalinyarada gobolka Oromada ayaa si weyn ugu biirtay jamhadda Oola ee dagaalka qadhaadh kula jirta dowladda, iyadoo Oromada aad moodid guud ahaanba inay la safteen jamhadda. Jamhadda Oromada ee sida xoogan u hubaysan ayaa dowladda federaalka Itoobiya dhowaan ugu baaqday inay gebi ahaanba iskaga baxdo gobolka Oromiya, Oromiyana ay isku tashatay. Hase yeeshee dowladda uu Doctor Abiy Axmed hogaaminayo oo ah shakhsi Orom ah ama kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaanba soo afjari doono jamhaddan dagaalka xoogan kula jirta ciidanka dowladda ee sida weyn ugu sii xoogaysanaysa gudaha gobolka Oromada. Jamhadda ayaa la sheegay inay tababaro aada u tiro badan ay ka wada gudaha gobolka Oromada oo ay dhalinyarada gobolka Oromada si ay uga qayb qaataan dagaalka nafhuridda ee gobolka Oromada lagu xoreynayo. Weli dagaalo qadhar ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo si mutadawacnimaha oo la safatay baa la yidhi jamhadda xag jirka ee Faana ee dowladda Itoobiya ay dagaalka qadhaar ku qaaday fadhiisimaha ay ku leedahay dhulka buuraleyda ee gobolka Axmaarada.
Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn u ugaadhsanaya taageerayaasha Fana iyo cid kasta oo looga shakiyo inay Fana xidhiir un la leedahay ama mar uun barnaamij ay Fana leedahay ay baraha bulshada ku baahisay, ayadoo gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Axmaarada aan loo kala aabadyeelaynin cid kastay ahaataba taageero u muujisay Fana inay xabsiga loo dhaadhicinayo. Xogaga mucaaradka ugu tunka weyn dalka Itoobiya ayaa si wada jir ah u sheegay, baa la yidhi, shirweynaha ay dowladda federaalka Itoobiya qabanqaabinayso inuu dhowaan ka dhaca dalweynaha Itoobiya, shirka loogu magacdaray isu keenidda dalweynaha Itoobiya, badbaadinta dalka Itoobiya, jahaynta dalweynaha Itoobiya, inaan gebi ahaanba ka qaybgalaynin inta ay xisbiyada mucaaradka shakhsi ka mid ah uu xabsiyada ku jiro ama ay jiraanba xoogag siyaasiyiina oo si cadaalad darro ah ku xidhan, ayadoo xoogaga ugu afka dheer mucaaradka Itoobiya ay sheegeen dowladdu inay gebi ahaanba xabsiyada kasii dayso cid kasta oo dowladda Itoobiya mucaaradku ama xabsiga ku jirta, cafisna loo fidiyo, dalweynaha Itoobiyana miiska wadahadalka laskugu keeno aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimadiinka si wada jir ahaa nabadda looga wada shaqeeyo. Dowladda Itoobiya ayay siyaasiyiin badan oo mucaarada xabsiyada ugu jiraan, haba ugu badnaadaan kuwa waqooyiga Itoobiya, Soomaalida iyo Oromada, Axmaarada, oo xabsiyada siyaasiyiin aada u tiro badan oo si tira beel ah xabsiyada loogu hayo, ayadoo dowladda Itoobiya ee Doctor Abiy Axmed hogaaminayo ay gebi ahaanba ku gacansaydhay inay siyaasiyiinta aadka u tunka weyn ee aada looga baqayo inay dowladda gebi ahaanba karkeerka weydaariyaan inaan xabsiyada laga sii dayn karin, ayadoo dowladda moodo inay hawsheeda iska wadato, shirweynaha qaranna ay cidda ay iyadu wadato ay halkaasi ku casuumayso, barnaamijkii halkaasi ka soo baxana si weyn looga dhaqangelin doono dalweynaha Itoobiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha dowlad dhisida Soomaaliya, magacaabista saraakiisha noocyadooda kala duwan ee ku biiraysa dowladda soo socota Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo 4ta sane ee soo socota inay hogaamiso dalweynaha Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha ayaa laga dareemayaa dardarta isdiiwaangelinta shakhsiyaadka u hanqaltaagaya inay noqdaan wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka ee la rajaynayo inuu soo dhiso xukuumadda dalka Soomaaliya sii hogaamin doonta 5ta sane ee soo socota, ayadoo hoteelada magaalada guud ahaanba laga dareemayo culays siyaasadeed oo aada u weyn, tartanka lagu jiro shakhsiga qaban doona hogaanka ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu halkaasi ka wada, baa layidhi, kala doorashada shakhsiyaadka sida weyn loo filayo inay dowladda uga qayb qaataan, isagoo madaxweynuhu ku qiimeynaya aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo sida uula jaan qaadi karo caalamkan cusub, Soomaalina uga dhigi karo Soomaali nabada oo su wada timaada, caalamkana heshiis kula jirta. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.